Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya uu soo xidhay barnaamijkan tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda oo dhowrkii bilood ee u dambeeyey ay gacanta ku haysay hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Barnaamijkan ayaa waxa uu soo socday dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, waxaanu noqonayaa kii ugu horreeyey ee lagu tirinayo laguna tayeynayo shaqaalaha dowladda. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Sharmaake Gele oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warramay barnaamijkan tayeynta iyo tirinta ee shaqaalaha dowladdu ay muddooyinkii u dambaysay ay waday.
Ilaahay baynu u mahad celinaynaa 27 sano dabadeed Somaliland maanta u suurto gelinaya inay hesho xog ay ku qiyaasiyo qorshe qaadan doonto haddeed, isla markaana fududayn doonta wax walbo aynu horumar doonayno shaqaalaha dowladda iyo qarankaba inaynu gaadhsiino, inaynu u helno xogtii laga duuli lahaa. Xogtaasaa waxay u furi doontaa albaabada aynu doonayno horumarinta kala duwan ee shaqaalaha dowladda in lagu sameeyo. Waxaan bogaadinayaa isla markaana u mahad celinayaa guud ahaanba hay-adda shaqaalaha dowladda oo saraakiisheeda, staafkayga, unugta dib u habeynta shaqaalaha dowladda ama BCU-ga iyo cid walboo runtii maamulkan lahayd oo hor socday agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo agaasimo waaxeedada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda shaqaalaha maanta meesha fadhiya. Maanta waan isku hambalyeynaa dhammaanteenba qaran ahaan. Maanta waxay ku beegan tahay 26-kii Juun oo shalay ahayd oo 58 sano ka dhigaya xorriyadda in halkii ugu horreysay xorriyad laga bixiya ay ahayd. 58 sano iyo maalin dabadeedna Somaliland waxay u dabaaldegaysaa ama ay ku beegan tahay iyadoo horumarinaysa cududii shaqaalaha dowladda. Horumarinta cudunta shaqaalaha dowladduna waxay la macno tahay guud ahaanba horumarinta qarankan iyo hilaadinta uu doonayo inuu gaadhsiiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa salaantiisana idinka soo gaadhsiinaya guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed oo guddoomiyaashii maxkamadaha sare oo dhan maanta la fadhiya kulankana doonaya inuu kasoo qayb galo, cudur daaranaya dhinaceennana taagan wixii aynu uga baahanay. Mahadcelintaas kala duwan ee qaybaha kala duwan ee bulshada aynu u mahad celinayno waxaa ruma ama aan lagama kacaanayn inteenaasoo isku tegnay oo kala duwanay aynu guushan maanta la gaadhay aynu dhammaanteen aynu soo wada helnay. Waxaan u mahad celinayaa runtii qeybihii kala duwanaan la shaqeeyo oon si gaara u xusayo isla markaana xasuusanayo, weliba aanu dadaal gaara la geli doono 23 dhalinyaro ah runtii.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Marwo Hinda Jaamac Gaani oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay isdul taagtay muhiimadda uu qaranka u leeyahay tirinta iyo tayeynta shaqaaluhu.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhallinyarada daayarka ah ee qeybta lixaad kale ka qaatay diiwaangelinta shaqaalaha dowladda oo runtii aan odhan karo waxay gaadheen guul aan la filaynin. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu hogaaminayo guddoomiye Sharmaarke Geelle aan ugu mahad celinaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah madaxda hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha maamul wanaagga, madax ka socotay Baanka Adduunka iyo weliba mas-uuliyiin ku kala hadlayay magacyada shirkado kala duwan oo hay-adda shaqaalaha dowladda ka saaciday muddadii ay hawshaasi gacanta ku hayeen. Dhammaantoodna waxay si isku mid a u tilmaameen muhiimadda uu lahaa barnaamijkani muddadii uu socday. Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda uu barnaamijkaasi lahaa.
Waxaa dhammaanteen maanta inoo sharafa ama inoo farxada inay maanta soo gebagabowday madax taabashadii shaqaalaha dowladda oo ujeeddooyinkii laga lahaa uu inoo sharaxay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo ah in shaqaalo tirsan oo tayo leh la helo. Ujeeddaynu soconnaana waxa weeyaan waa tayo. Hawshaynu soconnaa waa sidaad sheegteen, waa taabasho iyo tiro yaroo tiro iyo tayo shaqaale iyo in adeeg hufan shaqaaluhu oo iyagoo la tababaray oo aqoon yeeshay in adeeg hufan bixiyaan.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.